Waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran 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 ka dhigni. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran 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 ka dhigni.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabaddaa wadayaal, mar kale ku soo dhowaada barnaamijkeedii hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka oo idinka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Barnaamijkan waxaa muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland lagu weydiiyaa xaqa uu dalku ku leeyahay iyo xaqa iyagu dalka ku leeyihiin. Waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Annagoona muwaadiniinta magaalada Laascaanood ku weydiinaynaa su'aalo la xidhiidha arrimaha dastuurka, ciddii ku guulaysatana aan siin doonno abaalmarin. Waxaana uu dhici doonaa barnaamijku sida tani. Daawadayaal, waxaan la taagannahay mid ka mid a bulshada magaalada Laascaanood. Ku soo dhowow barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka. Magacaaga saddexan?
Ibraahim Cabdi Nuur baa la yihahdaa.
Xaafaddaad ka socotay magaalada Laascaanood?
New Laascaanood.
Su-aashaan ku weydiinaynaa waxa ay tahay, waa imisa muddaxileedka golaha guurtida ee dastuurku sheegay?
Golaha guurtida miya? Waa 6 sannadood.
Waa imisa muddaxileedka golaha guurtida ee dastuurku sheegay?
Waa 6 sannadood baan ku 6 sano.
Magacaaga saddexan?
Ibraahim Cabdi Nuur.
Daawadayaal, Ibraahim Cabdi Nuur jawaabta su-aashaasi waa uu ku guulaystay, waxaana uu noqday guulayste. Ibraahim Cabdi Nuur waxaan guddoonsiin doonaa qadar lacageed iyo buugga dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku mutaystay su-aal uu ku guulaystay oo ahayd waa imisa muddaxileedka golaha guurtida ee dastuurku sheegay. Ibraahim, naga guddoon. Waa sidee dareenkaagu?
Waa fiicnay, waa maasha Allah, adeer, aad iyo aad, 100%. Mar haddaan su-aasha intii la weydiiyay anoo iska kadib soo soconaya aan markiiba dee hore ka soo tuuro aan ku guulaystay, aad iyo aad baan ugu faraxsanaa, maasha Allah, waana kaa guddoomay.
Barnaamijka dastuurka xagee baad kala socotaa?
Dee Lascaanood baa kala socdaa, waa fiican tahay, maasha Allah weeye.
Buugga dastuurka hore ma akhrisa?
Mada, haa, ma akhrin.
Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad hore akhrin doontid oo aad ka bogan doontid. Wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha fariin cankee ayay u dirsaa?
Waxaan u dirayaa intaa in ka badan inay sii siyaadiyaan oo la bilaabo bulshada waxay tabaysaba la siyaadiyo oo barnaamijyada naloo badiyo iyo waxqabadkaba.
Ku soo dhowow barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka. Magacaaga saddexan iyo xaafadda aad ka socotay magaalada Laascaanood?
Magacaa gobolka Sool baan ka socdaa, magacaygu Cabdifitaax Xasan.
Aftaaxa, waxaanu ku weydiin doonaa yaa iska leh habmaamuuska koowaad, labaad iyo saddexaad ee ugu sarreeya qarankan?
Qarankan baarlamanka, golaha wakiilada iyo madaxweynaha.
Yaa, waan kugu celinayaa, say u kala horreeyaan u kala horreysiiye. Yaa iska leh habmaamuuska koowaad, labaad iyo saddexaad ee ugu sarreeya qaranka?
Waxaa weeye baarlamanka iyo golaha wakiilada iyo madaxweynaha.
Daawadayaal, jawaabta su-aashaasi uu isku dayey balse kuma uu guulaysan. Nasiib wacan ayaan u rajeynaynaa. Magacaaga oo saddexan?
Shaah Cabdilaahi Maxamed.
Jaa, waxaan ku weydiinaynaa yaa iska leh habmaamuuska koowaad, labaad, saddexaad ee ugu sarreeya qaranka?
Maayarka waxaa iskale taliyaha qaybta, waxaa iskale madaxweynaha.
Daawadayaal, Jaamac jawaabta su-aashaasi isku dayay balse kuma uu guulaysan.
Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran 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 ka dhigni. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran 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 ka dhigni.
Soo dhowow Caftaax, barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka.
Waa dhowahayey, waa welcome.
Su-aasha waxaan ku weydiinayaa iska leh habmaamuuska koowaad, labaad iyo saddexaad ee ugu sarreeya qaranka?
Waxaa iskale madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha golaha wakiilada.
Daawadayaal, Cabdifataax su-aasha aan weydiinay waa uu ku guulaystay, waxaana uu ka mid noqday guulaystayaasha Magaalada Laascaanood ee barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka. Wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha ayaa barnaamijkan u soo qabanqaabisay sida muwaadiniintoodu ay u bartaan xaqa uu dastuurku, xaqa uu dalku ku leeyahay iyo xaqa ay iyagu dalka ku leeyihiin. Waxaana guddoonsiin doonaa qadar lacageed oo abaalmarin ah iyo buugga dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, Cabdifataax oo ku guulaystay su-aashii iska lahayd habmaamuuska koowaad, labaad iyo saddexaad ee qaranka, waxaanu guddoonsiin doonaa buugga dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qadar lacageed. Cabdifatax, waa sidee dareenkaagu?
Wallaahi dareenkayga aad waxaan horta ugu mahad celinayaa wasaaradda dastuurka, TV-ga qaranka. Dareenkayguna dee waa aragtideydii, jawaabteedii xaqa lahayd baan u dhiibtay, waa imtixaan un baan galay, waana ku guulaystay.
Barnaamijka dastuurka, arrimaha dastuurka xaggee ayaad kala socotay?
Arrimaha dastuurku dee waan aragtideyda kolba wax fiican waano dastuurka aan wax ku leeyahay waa xuquuqdeydii.
Xaggee kala socotaa ama ka dhegeysataa ama?
Waxaan ka dhegeystaa Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka.
Buugga dastuurka hore ma akhrisay?
Haa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdifataax Aynaashe oo ka mid ah dhallinyarada haldoorka magaalada Laascaanood oo ku guulaystay. Aad baan ku salaamnaa Cabdifataax. Magacaaga oo saddexan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga saddexan waa Cabdiqani Maxamed Cabdi Cawad.
Cabdiqani, waxaan ku weydiin doonaa su-aashan oo ah yaa guddoominaya fadhiga wadajirka ah ee baarlamanka marka ay si wadajir ah u shirayaan labada gole ee guurtida iyo wakiilada?
Ma hayo su-aasha.
Daawadayaal, su-aashaasi isku dayey balse kuma ogolaysan. Nasiib wacan ayaan u raja. Kusoo dhawow barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka. Magacaaga saddexan?
Magacay waa Jaamac Axmed Cabdishuuriye, waan ku dhowaa.
Waxaan ku weydiinayaa su-aashan oo ah yaa guddoominaya fadhiga wadajirka ah ee baarlamanka marka ay si wadajir ah u shirayaan labada gole ee guurtida iyo golaha wakiilada?
Waxaa guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada.
Yaa guddoominaya?
Guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdisaaq Khaliif.
Su-aasha uu kugu celina, yaa guddoominaya fadhiga wadajirka ah ee baarlamanka marka ay si wadajira u shirayaan labada gole ee golaha guurtida iyo guddoomiyaha iyo golaha wakiilada?
Waxaa guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdisaaq Khaliif.
Daawadayaal, su-aasha jawaabtaasi uu isku dayay balse kuma uu guulaysan. Nasiib wacan ayaan rajeynana.
Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni.
Magacaaga iyo xaafadda aad ka socotay magaalada Laascaanood?
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Axmed Jaamac Cilmiyaale, xaafadda degmada Sayidkan ka socdaa.
Axmed Jaamac Cilmi, ku soo dhawow barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka. Waxaan ku weydiinaynaa su-aashan oo ah waa imisa tirada baarlamanka Somaliland, golaha wakiilada iyo guurtida?
Haa, isugeyn 164 weeye, 82 iyo 82.
Daawadayaal, Axmed waxa uu noqday guulayste. Wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha waxay guddoonsiin doontaa qadar abaalmarin ah, taasi oo ku guulaystay su-aashan. Daawadayaal, Axmed waxa uu noqday guulayste oo ku guulaystay su-aashii aanu weydiinay ee ahayd tirada baarlamanka Somaliland, golaha guurtida iyo wakiilada. Qadar lacageed iyo buugga dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku guulaystay ayaan guddoonsiin doonaa. Waa sidee darankaagu?
Aad baan u faraxsanay, maasha Allah. Waa bil Rabadaan, Ilaahay khayrkeeda hana siiyo.
Buugga dastuurka iyo barnaamijka dastuurka isaga xageebaad kala socota?
Meel wacan buu ii marayaa, isduwaha ayaan beri dhoweed noo qaybiyaanu ka qaadanay. Waa sida.
Fariin caynkee ayay u diraysaa wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha?
Inay wacyigelinta dhallinyarada ku badiso, waayeel iyo dhallinyaraba, oo ay siiso buugaagta iyo wixii la midaba dastuurka, si dadku ay u fahmaan waxna uga bartaan baan ugu taageeri lahaa.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Aad iyo aad mudan.
Daawadayaal, barnaamijkeenii hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka oo toddobaadkan idinka imaanayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo aan bulshada magaalada Laascaanood ku weydiin doonay su'aalo la xidhiidha arrimaha dastuurka iyo xaqa uu ku leeyahay dastuurku, iyaguna ay ku leeyihiin dastuurka, kuwaasi oo kuwii ku guulaystay aanu siinay qadar abaalmarin ah iyo buugga dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwii aan ku guulaysanay aan u rajeynay nasiib wacan. Barnaamijkan waxaad kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland, waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo kaalin laxaadle ka geystay suduwaha wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha ee gobolka Sool, Yaasiin Cumar Ciise. Barnaamijkan intaan ku kulmi doono toddobaadka dambe barnaamijkan mid la mida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni.